Caanahan qofka cabaa sanku ka dhididaa.
Oo adduunyadu rashiido malaha raasamaale intaan mawdkoynar feen haloo rafaado diinta.
Waxa uu ku taagan yahay sariirta si uu shimbirta beerta uga celiyo. Waxa uu qabaa fikrad ah haddii la joojiyo qudaarta lasoo dhoofsado inay kafayn karayaan iyagu.
Haddaan nahay beeralaydii, dee ina laka joojiyo waxaan dalka dabadiisa laga keenayo, maadaama annagu qura ku filan nahayba.
Halkaas waa bamtii, waa quraacdii, taasina waa sixinkii subagii. Saqafka sare ee gaadhigu waxa uu maanta ii kaxeeyey deegaan aan aad loo aqoon balse caan ku ah beeraha iyo dhaqanka. Waa deegaan masaafo ahaan Ceergaabo u jira 35 kilomitir. Waxaan halkaasi doonayaa inaan ku soo arko dhaqan Soomaalida kasii dabargo'aya. Subax wanaagsan saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Maanta waxaan joogaa oo ka soo kacay halkan guriga yaraan ka soo kacay. Wuxuu ka samaysan yahay dhoobo iyo qoray. Xagga sare oo ruufkaana waa geedka xayramadka la yidhaahdo iyo ciid. Look at this ciid. Lo'da oo ah xoolaha la dhaqdo tan ugu khatarta badan marka loo eego qaab samaysankeeda geesaha waaweyn oo ku dhaawici kara, haddana Saynab kama hor istaagin inay aroor kasta listo oo weliba carruurteeda caano uga doonto. Lo'dii baan iminka godolay oo la lisayaa. Lo'da markaan lisno caanaheedana halkaasaan ku cabi doonaa. Deegaankan waa deegaan runtii aad u wacan, waa deegaanka Xamaas. Maanta waxaa jira, maadaama Jimce tahay, staadka oo deegaankan aad looga tunto dhaqankii Soomaalida ee aadka usii dabar go'aya ayuu ka mid yahay. Marka waxaa lagu soo lisay moog, bahalkan moog baa la dhahaa. Bismillah. Inaba runtii caana niyo caana lo'du waa ka macaan yihiin caanaha geela. Iskuma dhowaba, wax isku dhow maaha. Caanaha geela xoogaa qadhaadh qadhaadh baa ku jira, laakiin kuwan waaba malab caadi ah. Quraacda aan u diyaar garoobeynaa. Caanaha iyaga halka yaala, dabalqac ama bam baa ii soo socota ama roob, waxaasoo dhan baa la dhahaa. Alaabtaas ii soo socota waa quraac runtii aan inaba caadi ahayn. Waa mid ka mid ah quraacaha ugu caansan ee laga cuno deegaankan aan joogo Xamaas. Waa quraac runtii dhaqankii hore Soomaalida, dadkii hore ay samaysan jireen. Bahashaas aan tusi doonaa waxyaalaha ay ka kooban tahay oo dhan baan idinka sheekeyn doonaa. Marka dambaskaasaa la geliyaa oo marka iminka dabkaanu gelinaynaa. Dambaska loo kala xaadhaa, marka saa loogu kala xaadho ayaa la dhigayaa. Waa moofo ahaan baa loo sameynaya. Waata iyadoo daawo lagu soo qalajiyo si aanay u qabsan dambasku ayaa loogu talagalay. Dab yar oo khafiifa dhakada laga saaraya. Deedna waa processkii saddexaad. Markay soo baxdo baan idin tusi doonaa bal qaabkay noqoto. Marka quraacda saaka waa bam, waa bahal aad u qaali ah bahashan. Waxaan sugaynaa 12 daqiiqo. Quraacdii bay soo socotaa oo aan halkan u fadhiyaa. Sidoo kale waxaa hor yaalla caanihii. Caanihii waa kuwa bamta iyo caanaha ayaan isku darayaa. Bamtu waa tan soo tusay qaabka loo sameeyo. Waa daqiiq la xisho, dabeedna lagu sii qalajiyo daawaha. Dabadeetana halkaa ayay lagu cunaa. Waa mid ka mid ah quraacaha ugu caansan ee deegaanada laga cuno. Halkaas waa bamtii, waa quraacdii, taasina waa sixinkii subagii, kaasina waa caanihii, kaasina waa shaahii, kaasina waa kiligii. Bamtu sidaa markay tahay subagaad saa u daraysaa. Waxaa ka daaya waa subag. Bismillah. Marka qac ka siisid moog caanaabaad u ka banaysa.
Muuqaalkeeni Xamaas ma weli ku jirnaaye. Maxamed Yare wuxuu celiyaa shimbirta. Maxamed, maxaad celisaa?
Shimbirta.
Waa gartay. Maxaad sidatid horta? Waa maxay? Bal soo kor soo qaad.
Waa waraf.
Waa gartay.
Wuxuu ka samaysan yahay xadhig.
Waay.
Xadhigaasoo loogu sameeyey inaad shimbirta beerta kaga celisid. Dhexdaas waa halka dhagaxi ku tuuri lahayd.
Haye, dhagaxaad saaraysaa?
Haa.
Waa gartay.
Fartuna waa halkaa farta gashan. Haddaanu far lahayn, xadhigga wuu magaranaysa, waa kaa baxayaa, waa kaa tegayaa.
Waa gartay.
Xagga hore waa laydh.
Waay.
Laydhaasoo loogu talagalay inuu dhac yidhaahdo.
Oo warafku dhac yiraahdo.
Haa.
Marka dhacda ma shimbiraha ka cararaya?
Haa, shimbiraha ka cararay. Waa kuwa cas cas cas. Shimbirta casada garowga cuntaa. Marka hore iyadaa garowga cuntaa, hadhow shimbiraha waaweyn baa cuna markuu caddaado murada iyo hadeer waxaa cunaysaa casaydii iyo dabo iyo cas cas cas. Waa kuwa, waa kuwa casay. Marka ugu horeysa dhulka qodi. Dhulka markaa qodid, afar tiir baad soo jaray. Afartii tiir markaa soo jartid, qoragaasaad soo jaray. Mid kale halkaasaa soo jaray. Marka xadhig baad ku xidhay, haddii kale waa kula dhacay. Xadhigaa markaad ku xidhid, waxaad saaraysaa bahalkii, bahalka geedaha waxaasaad dusha ka saaray. Qoryo badanna waad saaray. Qoryo badan markaad saartidna, waxaad saaraysaa oo kale qadiifadan. Qadiifadaasaad ku fadhiisan. Dhagax ama dhoobo. Markay shimbirtu ay dhirtaa saarsaaran tahay baa dhagax baad ku celin. Waa kaa. Markay beerta ku jirta dhoobaad ku jari, haddii kale garowgaa jajabaya. Haa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow Saalax, waxaan kugu soo dhoweynaynaa beeraha Xamaas ama degmada Xamaas, nin walba suu u yaqaano. Halkan aan joognaa waa beerihii. Haddeer waxaan qodaynaa kaarotadii, waxaa ku yaalla hadhuurkii, galeydii, xasiigtii, nin walba suu u yaqaano. Beeru dee waad aragtaa, aad bay u beeran yihiin. Waxaa ku yaalla majority waa garow. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee kaarootada dee firideedu waa tan, waad aragtaa, waa tii laga keeni jiray Itoobiya. Waxaan leenahay dadka meelaha Itoobiya iyo dee dhulka haddaan nahay beeraleydii, dee in la ka joojiyo waxaan dalka dibadiisa laga keenayo, maadaama anagu qura ku filannahayba. Marka dee soo dhaweynaynaa, soo dhow.
Itoobiya suuqeeda annagaa kafay.
Waa laga maarmi karaa, haa, annagaa kafeyn karaa.
Waay, maxaa kaloo togan ku yaala?
Toga dee wax walba haddeer, inkastoo majority-ga garowga ku yaallo, waxa laga beeri, wax walba waa laga beeri karaa si wanaagsan oo u bixi karaa.
Hadhuudhkii baa ku yaala oo nimanka arka.
Hadhuurkii waa ku yaallaa.
Hadhuudhka Markaa imisa bilood buu maraya?
Iminka haddeer bil buu hadhay.
Bil buu hadhay.
Haa.
Bil kadib waa la jaraya.
Bil kadib waa la jaraya. Kuwana bil wiiga 2 wiig kabacdi hadday ku yaallaan waa la jaray. Intan bisha ka hadhay qaar baa ku oolaya.
Xubab lahaada dhaadheere, hobey hobey, hadda waa kuxay samara wey, rabbigayow kufri mayno, hobey hobey, oo kibiruga dhawaan mayn, hobey hobey, saabkiiba kalkii, hobey hobey jabo.
Sitaadka iyo ducadu waxa ay ka mid yihiin fanka ruuxiga ah ee haweenka Soomaalida u buuxiya kaalinta dhaashiga iyo indhakuusha nafsaaniga ah ee quluubta iyo dareennada gudaha ah ee aan dusha sare ka muuqan. Xidhiidhka haweenku ay la leeyihiin Alle iyo diinta ayay ku cabbiraan halabuurka ducada iyo sitaadka. Sida culayga iyo cidaadiisu ay weelka uga nadiifiyaan ugagana ilaaliyaan inay jeermiska ama bakteeriyada iyo cuburka ku dhashaan, si la mid ah ayay haweenku sitaadka iyo ducada maskaxdooda ugaga nadiifiyaan walaahowga ugagana ilaaliyaan shaydaanka iyo sharka. Waa sida uu qabo qoraaga buugga Guriwaaq Haween, Maxamed Baashi Xaaji Xasan.
Saaxiibayaal, maanta waxaan joognaa mid ka mid ah madalaha ugu caansan ay Soomaalidu leedahay. Waa golayaasha ugu caansan ee Soomaalidu leedahay, waa sitaadka oo dhaqanka Soomaalidu uu caan ku yahay. Waa gole u gaara maamooyinka ama hooyooyinka. Waxaan tegi doonaa meesha ay balcuntada ku samaysteen, sidoo kale meeshay ka tumayaan durbaanka iyo qasiidooyinka, iyo maadaama uu sitaadku yahay gole dumarka keliya u gaara. Inakeen markaa soo raac. Xagga waxaa yaala bariiskii baa yaala. Bariiska markay xiiqaan ayay cunayaan si ay iskaga dejiyaan. Sidoo kale halka waxaa yaala hadhuurkii, madibada noocaasa hadhuur ku jira. Sidoo kale shaahi baa yaala oo la cabaya marka. Bal waxaan tegi doonaa meesha ay ka tumayaan islaamuhu. Halkan ay ka tumayaan islaamuhu raxlada, oo maalin kasta oo Axada iyo maalin kasta oo Jimca ayay ka tumayaan. Maadaama maanta Jimco tahay, halkan ayay raxlada ka tumayaan. Waa golo dumarka keliya u gaar.
Dhawaaqa nebigeena meel dheer ka soo baxayo, ninkay dhega ku yaaleen dhabo maqlayaye. Namino wanaagsane xabiibo, nin wajigaagi waayey muxuu weheshanayaa? Maxamed Amino wanaagsane xabiibo, wadiga hadhka weyno, nin wajigaagi waayey muxuu weheshanayaa? Maxamed Alamino adduunyadu rashido malaha raasa male, intaan mawdkoynar feen haloo rafaado dinta. Maxamed Alamino wanaagsane xabiibo, wadiga hadhka weyno, nin wajigaagi waayey muxuu weheshan Alamino adduunyadu rashido malaha raasa male, haraagine u soo roor sida ramagagela. Mawle dorto Maxamed Alamino adduunyadu rashido malaha raasa male, intaan mawdkoyna raafeen haloo rafaado dinta. Udoono Mukhtaarkii mawle doorto Maxamed Alamino, Mukhtaarkii mawle doorto Maxamed Alamino, Mukhtaarkii mawle doorto Maxamed Alamino, Mukhtaarkii mawle doorto Maxamed Alamino.
Barnaamijkeeni Saalax Xiliyaad ka daawanaysa intaasuu noogu kooban. Inta barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa subscribe, like, comment inta.